Moogtahay in shantan xayawaan uu rasuulku faray sala allahu calayhi wasalam in la dilo? Haddaba waa kuwa xayawaanadaasi. Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto, naguna soo biirsa aad wax badan faa'iido. 1, wasakhadda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuuna faray in la dilo sababtoo ah aabbahoodii weynaa ayaa dabkii lagu shiday Nebi Ibraahim calayhi salaam ku afuufay si uu usii huriyo, isagoo qaadanaya amarkii Namruud. 2, shimbirkan waa shimbir ugaadhsada hilibka iyo jiidhka, waxaana la faray in la dilo maxaa yeelay wuxuu xadaa hilibka, dharka iyo dahabka. 3, jiirka, gaar ahaan jiirka guryaha ku nool, waxaa layna faray in la dilo sababtoo ah wuxuu baabi'iyaa guryaha oo uu kharribaa, wuxuuna faafiyaa cudurro badan. 4, tukaha waxaa la faray in la dilo, gaar ahaan nooca cuno dalaga ee waxyeelada leh, waxaana la tilmaamaa inuu ku keeno khasaare beeralayda iyo midhaha. 5, eyga halista ah waa ey kaste oo dadka dhibaateeya, weerara, dhaawac u geysta ambaba dhibaato u sababa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore moo maqashay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.